Waxaa beritoole imaan doona dalka hay'ada aad u fara badan oo in badan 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 la hortaagnaa. Intaa badan ee la hortaagnaa hay'adaha waxaa loo hortaagnaa Laascaanood amni kama jiro. Intaa muddadaa intaa hay-adaha waxaa loo hortaagnaa Laascaanood ammaan kama jiro. Ammaanka Laascaanood uusan ka jirin la sheegayaana aan ahayn amni darro aan ahayn, laakiin waa dagaal laynagula jiro. Waxaa qorshaha noogu jirta qofka qori lagu arko laamiga la dhex maraya, ama tuuta ha sito ama dharcan ha sito, waa gacan baa wax lagaga qabanaya. Lama sii deynayo, lama sii deynayo. Haddeerna waliba ogo xeryaha ay ka imaanayaan ha ogaadeen. Sida dadku ay wada dareemayaan, shacabku inta badan ay dareemayaan, waxaad arkayseen ilaa shalay ilaa habeen hore ciidamada amniga oo xoog u soconaya oo shaqaynaya aada oo shaqadoodii hore ay qaban jireen shaqo ka badan qabanaya. Waxaad dareemi kartaan markaad shaqooyinka soo kordha aragtaan in wax soo kordheen oo aad dareemi kartaan in wax soo siyaadeen. Haddaad dareen ba yeelan weydaan, dhibkeeda leedahay. Subax walba shaqadu sida ay u socoto waa in qofka biniaadamkii uu dareemaa in wax soo kordheen iyo wax soo kordhin. Shaqada aanu u soconno iyo shaqada aanu qabanayno iyo amniga aanu hadda awoodda doonayno in la saaro, xoog loo saaro, waa amnigu. Haddii la waayo nolol ma jirto, qofna ma noolaanayo hadduu amni waayo. Waxaan idinku codsanaynaa inaad ciidamada la shaqaysaan, booliska la shaqaysaan, military la shaqaysaan, in allaali qofkii amniga ka shaqaynaya lala shaqeeyo oo aan la dhayalsan. Hadda waxaan dareemi doonaa ilaa shalay ilaa doraad shaqada aad bay u laba jibaarayd. Shaqadaasi waxaa loo laba jibaaray amniga. Amnigu waa jiraa, si xoogu u jiraa. Nin qof wale meeshuu joogaa la raba inuu amniga ka shaqeeyo oo shacab iyo ciidan aynu isu kaashanno oo magaalada aynu ka ilaalino. Wax yaroo intaa leegoo isbedela waa mustaqbalkeenu kor buu qaadmaya. Haddiise aad amniga nagala shaqayn weydaan, hoosu dhac baa inagu imaanaya. Intii aynu dagaal ku jirayn leeg baynu ku jirayna. Intii dadkii doonayey inay inagaga faa'iidaystaan oo mustaqbalkeenu kor u qaadaya, kor u qaadmaya ee iftiimaya kasoo horjeeday baa guulaysanaya. Waxa anaguna shaqadeeda waanu ku jiraa, waana wadaynaa. Baabuur baad arkaysaan mikrofonna saaran yihiin oo dadka wacyigelinaya. Wacyigelinta laydiin sheegaya qaata oo ka shaqeeya, oo hablo iyo rag iyo dhallinyaraba iyo guddoomiyaashii xaafadaha iyo guddiyadii dhammaantood waa shaqaynaya. Hala yaabina waxay ka shaqaynayaan, waa noloshiinni bay ka shaqaynaya. Cidana lacag kuma siiso, cidana mushahar kuma siiso, cidana waxuma ballan qaadin, laakiin way isxilqaameen, way isxilqaameen, way iskaga garab taageen. Waa inta caqliga saaxiibka u ah ee garatay inay iskaga garab taagaan oo amniga nagala shaqeeyaan, oo garatay inta kale aan caqliga lahayn inay badbaadiyaan. Marka awoodda ha la saaro amniga inaanu qabanno. Idina maxaanu ka rabnaa? Inaad iskaga garab taagataan. Wiilka yare fiidkii meelahan wax soo fuuqfuuqsada laamiyadan istaaga, annagoo aan soo gaadhin idinku la hadashaan. Kaanu anagu soo gaadhno annagaaba qaban doona oo la hadli doona. Hadda waxaa qorshaha noogu jirta qofka qori lagu arko laamiga la dhex maraya, ama tuuta ha sito ama dharcan ha sito, waa gacan baa wax lagaga qabanaya. Lama sii deynayo, lama sii deynayo. Haddeerna waliba ogo xeryaha ay ka imaanayaan ha ogaadeen. Maxaa kuu diiday dharkaaga caadigaa inaad la soo gasho? Bal cid wax kale ha joogeen. Saddexdaa casho awoodda ha nala saaro amniga, oo wiilka qoriga sita iyo wiilka askariga iyo wiilka jiiraha ka imaanaya awoodda ha saaro, si aan magaalada uusan qori ula dhex marin oo nolosheenna iyo iftiinkeenna soo iftiimaya uusan dhaawicin.